Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxay soo bandhigtay mashiin caawin doona mashiinka lagu baaro cudurka COVID-19 ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay muhiimadda uu leeyahay mashiinkan ay maanta soo bandhigeen oo ay ku caawisay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waxa weeye, waxay keeneen qalabkii hore ay u keeneen ee PCR ka ahaa, oo mashiinka keliya hadda aynu ku baadhno ee xanuunkan, aynu ka ogaano xaaladaha jira. Waxay keeneen mashiin kale oo isna taageeraya oo kow hawsha u fududeynaya shaqaalaha caafimaadka ee jooga shaybaadhka, labo waktigii lagu soo saareeyey natiijada dadejinaya, saddex qeyb ka qaadanaya in natiijooyinka soo baxaya ay mar walba noqdaan kuwa 100% lagu kalsoon yahay. Mashiinkan waxaa la idhahdaa RNA extraction machine. Awal shaybaadhka shaqaalaha jooga hawl ay gacanta ku qaban jireen oo muddo badan ka qaadan jirtay, oo ah in la kala saaro DNA da iyo RNA da, sababtaa viruska imiga aynu la tacaalaynaa wuxuu leeyahay RNA. Marka qofka laga soo qaadana waxaa ku dhex qasan unugyadii jirka kale oo iyaguna DNA. Markaa in la kala saaro labadaa DNA RNA, dabeetna markaa gaarna loo soo baxo RNA dii, markaana mashiinka PCR ku uu sheego waa fayraskee, taasay fududeynaysaa. Waxaan aaminsannahay wuxuu kor u qaadi doonaa tirada la baarayo ayuu kor u qaadi doonaa. Sidoo kalena shaqaalahana saan sheegay culays badan oo ay gacanta ka qabanayeen ayuu ka yeelan doonaa. Waqtina waxay heli doonaan inay howlo kale oo muhiima ay qabtaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda, waxaynu ka hadlaynay oxygen. Arrimaha kasii muhiimsan mararka qaar dee ventilatorska iyaguna muhiima, oo qofku markuu sambabkiisu uu neefsan kari waayo wuxuu u baahan yahay in mashiin caawiya lagu xidho. Labada mashiinan ka hadlayno iyo kan neefsiga iyo qalabkan kale ee meesha yaallo, iyaguna ah agabkii iyo wuxuu u baahnaa shaybaadhku maalinlaha ugu baahnaa. Dee dhammaantoodba horta ma aha wax keliya ta COVID-19 lagu talagalay, laakiin waa waxaynu u baahanay markastaynu isticmaali doono. Waxaanad moodaa wasaaradda caafimaadka shaqadeeda waxa lagu soo koobay in COVID-19 ma aha. Dalka waxaa noogu yaalla 400 oo MCH oo maalin walba kumanaan hooyo iyo dhalaana adeegyo caafimaad oo kala duwan laga siiyo, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto nafaqo, ama ha noqoto talo, ama ha noqoto arrimo kale oo ay u baahan yihiin bulshadu. Sidoo kale maalin walba waxaa loogu adeegaa cisbitaalada dalka ee dowladdu ay leedahay ilaa 20meeyo ku dhow, waxaa loogu adeegaa kumaan kun qof oo iyaguna adeegyo caafimaad oo kale oo ay u baahnaayeen ee loogu adeego. Marka waxaan odhan lahaa yaynaan maskaxdeena kusoo ururinin in wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqaynaysaa ay tahay COVID-19 keliya. Haa, wuxuu noo yahay mudnaan buu leeyahay, laakiin dee culays horena haystay waa culays noogu biiray oon u baahanay in arrinkaana la fahmo oo aan shaqaalaha caafimaadka ee heganka inoogu jira 24-ka saacadood 7da cisho shaqaynaya inaan lagu niyad jebin goobtay joogeen baa qof ku dhintay, iyo goobtay joogeen adeeg ma yaallo, iyo goobtay joogeen baa qof muxuu ahaa si xun loola dhaqmay. Arrintaasi waxay ku tahay niyad jab iyo sharaftoodii iyo magacoodii hoos loo dhigay. Adduunka haddaad daawataana shaqaalaha caafimaadka dadku ama cuntay u geeyaan, ama hadiyad baa loo geeyaa, ama intaa loogu tago goobahooda miiska loo garaacayo, la hambaliyayaa, loo heesaa.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.